Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan iyo sol badan nala socotaan. Halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka ron. Maxaa ugu muhiimsanaa ujeedka Mahad Maxamed Salaad oo uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu sidoo kale la kulmay rag kale oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya? Xog ku saabsan kulanka Mahad Maxamed Salaad uu la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Mahad Maxamed Salaad Xasan Sheekh Maxamuud miyuu si dadban ugu hor yimid xilli uusan weli si toosa mucaaradnimadiisa u shaacin? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobadan soo gudbi doono ka mid noqonaya warar dheeraad ah oo laga helayo dagaalkii xooganaa ee maanta ka dhacay Muqdisho una dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo dad shacab ah oo dhagaxaan ku dagaalamayay. Hase ahaatee ciidamada dowladda ay dadkaasi rayidka ah u adeegsadeen rasaas nool nool, taasi oo sababtay khasaare nafeed oo dhimasho iyo dhaawac oo dadka rayidka uu soo gaaray. Macluumaad arrinkaa ku saabsan ayaanu idin haynaa. Ciidamada Xasan Sheekh ka amar qaato oo weli magaalada Muqdisho dadka rayidka ah ku dhibaateynaya, xilli dowladda Xasan ay mar kale Muqdisho ka bilowday beegsiga ka dhanka ah dadka rayidka ah, taasoo ay cambaareeyeen qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa kaloo qodobadan soo gudbin doona baahinteenaan ka mid noqonaya cabsi dagaal ayaa caawa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo lagu soo waramayo ciidankii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay si weyn ugu soo dhowaadeen magaalada Baydhabo. Xaafado ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa ee xaalka magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka legareeya, aragtideedna saliimka inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanadiin. Warkii oo dhan aynu ku bilowno warka iyaga. Saacadihii ugu dambeeyey ee galabtii ilaa iyo caawa fiidkii, xubno ka tirsan mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee dalka ayaa kulan u dhexmaray Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa booqday guriga madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mahad oo ay galbinayeen kolonyo ciidanka ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa tegay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo kulan albaabada u xiran uu markaasi ku dhex maray Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay booqashadan uu Mahad Maxamed Salaad ugu tagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ahayd booqasho sharafeed iyo sidoo kale xogo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog laga soo wariyey kulanka ayaa sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu madaxweynihii hore ee dalka warbixin uu ka siiyey xaaladda amniga ee caasimadda iyo sidoo kale shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho maareynteeda doorka uu isagu ka qaatay. Ilo xog ogaal ah waxay u sheegeen shabakadda wararka ee Calanka in Mahad Maxamed Salaad uu la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu kaga walaacsan yahay dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu u sheegay inuu isagu raalli ka ahayn dhacdooyinkii goobta ka dhacay ee intii ay dagaaladu socdeen, gaar ahaan dhacdooyinkii Barmuudo iyo sidoo kale Marinaayo. Wuxuu xusay ilaa iyo xilliga kan in uu wado doorkiisa sidii xaaladda loo dejin lahaa, isla markaana aysan wax dhibaataha ugu dhici lahayn gudaha dalka. Wuxuu xaqiijiyey inta kulanka uu la qaadanayay Mahad Maxamed Salaad madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isagu ka qayb ahayn weerarada mararka qaar lagu qaado mucaaradka, taasna uu isagu diidaba, balse ay jiri karaan go'aano aanay isagu qayb ka ahayn in ay qaataan mas-uuliyiinta kale ee dowladda madaxweyneedkeeda uu dhammaaday. Mahad ayaa inta kulanka uu la qaadanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoosta ka xariiqay inuu garwaaqsan yahay doodaha xasaasiga ee dalka xilligan ka taagan in xalkooda keliya ay yihiin kuwa ku dhammaan kara xal iyo isfaham siyaasadeed, balse aanan muquunin lagu gaari karin Heshiis siyaasadeed oo dhexmara dhinacyada ishaya ee dowladda iyo mucaaradka. Booqashadan uu Mahad Maxamed Salaad ugu tagay caawa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaaneysa iyadoo uu Xasan ka maqan yahay magaalada Muqdisho kuna sugan yahay magaalada Jowhar oo uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay ee maanta. Geesta kale, Mahad ayaa socod lugta ah ugu tagay xubno kale oo ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo shalay ka cabanayay ciidan ay dowladda duldhigtay. Mahad Salaad ayaa booqday guriga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo kala hore dowladda Xasan ay isqabteen dagaalkii ka dhacay Baramuudo. Wuxuu kaloo booqday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi shalay Xasan uu ciidan duldhigay madaxweynaha muddo dhaafka ee Villa Soomaaliya. Kulanka Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la qaatay ayaa sidoo kale Mahad laga soo warinaya inuu xubnahan kaga raaligeliyey kulanka inta uu socday ciidamada la duldhigay, isaga oo sheegay go-aankaasi in aanay isaga ka soo filin misna uu qayb ka ahayn. Haatanna uu saraakiisha NISA uu amar ku siiyey in aysan qaadi karin tallaabo uusan isaga ogeen, sarkaalada uu dembiyada ku helana uu tallaabo ka qaadayo. Halka ay magaalada Baydhabo haddaan u egno, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidankii madaxweyne Lafta Gareen ay si aad ah caawa ugu soo dhowaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar inaga soo gaaraya Baydhabo ayaa sheegaya in halkaasi laga cabsi qabo dagaallo ka dhici kara goobta, maadaama madaxweyne Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay isku hanjabeen saacadihii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe oo isku arka inuu yahay madaxweyne sharci ku dhisan, doorashadii ka dhacday Baydhabo shalayna ay ahayd mid sax ah, ayaa ku goodiyey saacadihii lasoo dhaafay inuu la dagaalamayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ciidankiisa. Dhinaca kalena aynu eegno magaalada Muqdisho, ciidanka dowladda oo maanta rasaas hugiyey dad rayid ah oo ka cabanaya barakacinta dowladda, taasi oo geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waa xaaladda maanta ka taagan degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qoryaha kala duwan rasaastoodu ay adeegsanayaan dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa ay barakicinaysa dowladda Soomaaliya, lagana saarayo xaafadaha ay ka mid yihiin Buulageley iyo Anoodka oo ka wada tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dadka rayidka oo saakay salaadii subax la duldhigay ciidan fara badan laguna amray inay goobta ka guuraan, sidoo kalena lagu weeraray gaadiidka cagafta, ayaa ka hor yimid go'aankaasi, iyaga oo sheegay guryo ay milkiyaddu leeyihiin in laga saarayo. Dadka oo dhigaya cabasho iyo sidoo kale gadood ay uga soo horjeedaan tallaabadaasi ayaa la kulmay rasaas noolnool oo kaga timid dhinaca askarta, taas oo lagu soo waramayo inay geysatay khasaare nafeed. Xaaladda goobta ayaa kacsan, sidoo kale waxaa la arkayey qoysas danyar ah oo agabka guryahooda la cararaya, maadaama lagu bilaabay howlgalka dhismo burburinta ah goobtaas oo ay degan yihiin kumanaan qoysas oo danyar ah u badan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday oo soo waday 4tii sano ee lasoo dhaafay howlgallada dhismo burburinta iyo barakacinta ee saameeyey boqolaal kun oo qoysas ah, ayaa mar kale dib howlgalladaasi u bilowday maalmo un kadib markii ay yaro qabowday xiisadii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka, marka la eego isku dhacyadii mucaaradka iyo dowladda 4tii bishan ilaa iyo 5tii bishan Juun. Qoysaska la barakiciyey ayaa haatan dulsaar ku noqday eheladooda, halka qaarkood kalena ay gudaha magaalada Muqdisho hareeraha ama wadooyinka magaalada Muqdisho ay xilligan taagan yihiin. Xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah ayaa arrintan si adag u cambaareeyey, waxa ayna ku tilmaameen fal ka baxsan dowladnimada, islaamnimada iyo bini-aadantinimada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo eryada uga adag adeegsanaya ayaa ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh shaqsi ama ruux arxan daran oo dhibaateeya dadka rayidka ah. Master Kheyre ayaa yidhi sida tan: waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaska shacabkii birmageydada ahaa ee taliska arxanlaabaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhulboob oo maanta ku weeraray xaafadda Buulogoley ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan Alla ugu baryayaa inuu naxariistiisa jana siiya intii ku dhimatay, intii ku dhaawacatayna uu Rabbi u booga dhayo. Waxa uu yidhi waxa amakaag ah iyo sidoo kale ayaan daro in taliska waqtigiisa dhammaaday oo horey u sheegay in uu joojiyey dhulboobka maanta uu halkaasi kasii wada barkicinta dadka rayidka ah. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi: Waxa ayaan daro weyn ah in ciidankii amniga oo loogu talagalay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada ay hadda si arxan daro ah u beegsanayaan dadka rayidka ah, iyagoo u isticmaalaya rasaas noolnool, gaar ahaan xaafadda Goley ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Amarada falalkan gurcan oo ay fulinayaan qaybo ka mid ah ciidamada ammaanka waxa ay si toosa uga hor imaanayaan ama ugu imaanayaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana bulshada caasimadda looga baahan yahay in si wada jir ah looga hortago ficilada ka baxsan dowladnimada iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan saraakiisha ciidanka uga digayaa in ay sii wadaan sii socoshada gaboodfalka ka dhanka ah bulshada rayidka ah, iyaga oo si nabad ah codkooda u dhiibanaya la beegsanayo. Xaafadaasi Goley ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo dadkii ka gadooday howlgalka barakacinta ah dowladda maanta ay ku samaysay ayaa rabay bulshada inay dhigaan dibadbax nabadeed oo ay uga soo horjeedaan falkaasi iyo cabashadooda inay soo bandhigaan. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka oo sita gaadiidka dabaabaadka iyo gawaarida cabdibilayaasha iyo hub tiro badan ayaa u adeegsaday awood xooggan, sida ay soo warinayaan qaar ka mid a dhibanayaasha iyo dad kale oo goobjoog ah, halka goobahaasi laga dareemayo shaqaaqada. Guud ahaan qaybta waa naga intaa, nabadgelyo.